والجسد. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, isi sii gaadhsiiya. Soo dhawaada, sii share gareeya walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waa jimcihii Ramadaanka ugu dambeey, bisha kheerka qabtay Ramadaanka. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu bisha Ramadaanka naga aqbalo, dadkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, Ilaahay noo dambi dhaafo ayaan ka codsanaynaa. Barnaamijkayga walaalayaal intaan bilaabin, geeri tacsile ayaan u dirayaa Maxamed Cabdilaahi Iftin oo aniga adeerkaya oo dhintay, Allah u naxariiste. Shalay dhintay maalintii Leylatalkhadarka, khayr min alfi shahri tanazalu lmalaa'ikatu. Ilaaha u naxariistaan leeyahay walaalayaal. Ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihii inta qurbaha joogaba waxaan leeyahay adeerayaal, samir iimaan. Markaa walaalayaal, intaan barnaamijkayga u gudbin, waxaan doonayaa lacagihii aniga la ii soo diray ee layga yidhi dadka masaakiinta ku ciidsiiyey iyo bar masaajida laysoo diray, walaalayaal, inaan idaawisiiyo. Waxaan iloobay cishadii hore inaan sheego, hablo jooga Minnesota, Minneapolis, waxay iisoo direen $500 oo Maraykana oo maxay ahaydaa, allahuma salli calaa Maxamed, Dahabshiil igu soo direen. Hablo horena waxaan ka hayay $400 oo iga yidhaaheen miskiid ku caawi. Gabadh kale oo muxsinada mar waliba barnaamijka Nabadid TV ka qayb gasho, dadka caawisa, oo joogta maxay ahayd Montrealna, iyadoo $100 oo waxay soo dirtay, maxaan idhahaa, Canadiana. Intaan barnaamijkeena u gudbin walaalayaal, ciiddii baa fooda nagu soo haysa. Waxaan iga codsanayaa Arawelo inaad ka dalbatiin alaabaha ciidda, siiba gaar ahaan haweenka, ciyaalka yaryar iyo dadka waaweynba, intaba way haysaa walaala, inaad ka dalbatiin baan jeclahay. Ee publicitegeygii baan sameynaynaa insha Allah, waana isku soo noqonaynaa walaalayaal.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل
Walaalayaal, saan nii sheegay, hablaha Faransiiska joogana waa ka dalban karaysiin ee portikalayaasha iibiya, iyakaba waa ka dalban karaysiin. Haddaad doonaysiin lambarkoogana anaa igala soo xidhiidhaysiin. Taa markaan dhaafo walaalayaal, waxaan doonayaa dadkii lacagaha bixiyey, waxaan ugu talagalnay ahayd 735 gabadh ka dirtaa jirta Ingiriiska iyo 500 ee hablaha Minneapolis ay bixiyeen. Marka waa 1237. Lacagtii waan qaadnay, waan u dirnay ciyaalkii, waa lagu ciidsiinaya, waana ni daawasiinayaa. Waxaa dhacay markii lacagta aan diraynay aan u dirnay dadka, annaku waxaan ugu talagalnay ciyaalka yar ee agoomaha inaan lagu ciidsiiyo, uguma talagelin annaku dad waaweyn iyo wax sidaaya. Inamadii waan ka raali gelinayaa, codod bay isoo direen dadkii Dirdhaba iyo eriyadaa joogay waaweynaa baana qabsaday wax sidaaya. Annaku wax Dirdhaba jooga uguma talagelin lacagta. Dadka masaakiinta ee dadkooga lagu barakiciyey Qarbaciise iyo Cadeytiyo Cundhufo ee fulida Canfarta kolba dagaal kusoo qaadaysa iyakoo dowladda federaalka wataan, dadka agoomahan ugu talagalnay. Waxaan fulayiinta Dirdhaba iyo Shiniil iyo eriyadaa jooga annaku uguma talagelin lacagaan dadka ka ururnay. Dadka aabbayaashood geesinimo ku dhintaan ugu talagalnay. Aad iyo aad bal ila daawada videoga walaalayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan bilaabanaynaa hawsheenii aan halkan u wada imanay. Hawshaa oo ahayd gargaar aan nooga soo diray dibadda oo noo soo diray walaalkeena Nabadiid, taasuu u soo diray dadka ku dhibaataysan galbeedka ee agoominta uu ugu talagalay inay ku ciidaan. Waxaan leenahay walaalkeena Nabadiid waa mid warba ka shaqeeyo, mar walba ka shaqeeyo dadka, danta dadka. Maanta oo keliya maha wuxuu gargaarka usoo diray, weligii ayuu sidaa ugu soo diraa. Waxaan leenahay walaalkeena mar walba dadka ka fikirayo ee gargaarka usoo dirayo, waxaan kugu mahadnaqno ma garanayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100 jeer baad mahadsan tahay. Khayr Ilaahay yaa kugu bedelo. Waxaan ku leenahay gargaarka ii weydid, dadaalka ii weydid ee walaalahaga dhibaataysan igu soo diraysid, xagga kaga sii wad. Ilaahay wax khayr qaba ayuu kugu bedeli doonaa. Iminkana in yar waxaan dareenkiisa eegi doonaa dadkaan ciidda siinay, bal siduu u faraxsan yahay. Xasan, maxaa ka leedahay ciidda lagu ciidsiiyey?
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo bilaa ciidana la ciisay, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dadka na ciisay Ilaah khayr ha siiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan bilaabanaynaa.
Okay walaalayaal, lacagta waan gaadhsiinay agoomihii, dadkii masaakiinta aan ku ciidsiinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hablihii kale muxsiniinta ee soo diray 400 soo diray iyo gabadhii $100 soo dirtay, lacagtoodii waan qaaday, masjidkii iyaan u diray Shiniile ku yaallay. Walaalayaal, masjidka Shiniile ku yaalla waxa ka maqan iyo waxa loo baahan yahay oo dhanna waana daawasiinayaa. Lacagtiinina way soo gaadhay ee ila daawada. Inate waxay leedahay lacagtu itus itaabsiyo itus weejaan. Aada iyo aad ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda walaal waxaan joogaa masaajidkii ayaan dhex joogaa. Halkaa aad arkaysaan waa maaragtaanay rootoogii biyaha dadku ay ku weysaysanayeen weeyaan. Aan kasoo gudubno. Halkaa kale aad arkaysaan waa deerkii masaajidka een dhowaanta aan dhisnay weeyaan. Intaana way hadhan tahay. Aan kasoo gudbo. Qolkaa aad arkaysaan waa halkii kolka hore masaajidku ahaa ee jiingadii u ahaa weeyaan. Hadda iminka arday baa ku xereysan oo xifdi ah oo wax ku dhigata Qur-aanka Kariimka, xifdiga ku dhigata. Hadda iminka waxaanu gudagalaynaa masaajidkii oo adiga arkaya, masaajidkii idinka arkaya oo qaabkaasaa loo sameeyey. Muddo 2 sano ayuu ku dhammaystirmay. Walaalaha muxsiniinta ee maaragtaani ku nool magaalada Shiniile ayaa masaajidkan dhisay iyo cid kaloo maalqabeena oo maaragtaani meelaha kale aan la adeegsanay. Hadda gudihii masaajidka ayaan galayaa. Gudaha masaajidku waa ka aad arkaysaan kaas. Waa kaa idinka arkaya. Halkaa kale waa deerkii. Halkaa kale, halkaa aad arkaysaan labadaa qol waa suuligii kaniifka ummaddu ay gelaysa weeyaan. Fooskiina halkaa uu ka maqan yahay. Marka saasaad ula soconaysaan masaajidka gudihiisa, xaaladiisa masaajidka waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waxaan uga salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inuu Ilaahay naga jasaaysiiyo khayrka wanaagga aad sameynaysaan eed ummaddaada garab joogtaan muslimiinta, hadday barakaca tahay iyo hadday maaragtaan masaajid ay tahay. Waxaan aad iyo aad maaragtaan inagu ducaynaynaa, ay muslimiinta inagu ducaynaysaa gargaarka weyn ee faraha badan leh ee maalintaanay usoo dirteen masaajidka, lacagtii caydiida hantidii masaajidka aad usoo dirteen ee walaalaha muxsiniinta ee gabdhuhu ay soo direen ee adigana kugu soo amaaneeyeen, adiguna aniga adigu soo amaaneysay. Lacagtii way soo gaadhay. Lacagtaasi waxay dhan tahay maaragtaanay $450 oo Maraykan ah. Marka la sarrifo 32,715 riyaal bay noqonaysaa. Lacag intaabay soo gaadhay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku tala jirnaa lacagtaa gabdhuhu si alla sidii ay rabaan iyaan maaragtaanay Yaan u gaadhsiin doonaa halkii Ilaahay uu ugu talagalay. Lacagtani waa deyn Ilaahay Ilaahaya weeyaan, sideediina waanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana qorshaysan masaajidka inaan berkad u dhisno waqtiyo dhow. Barkadaaban hadduu Ilahay dhaa gabdhaha lacagtooda ugu daraynaa. Hadda iminka haddii lacagtii waxaan ku qabatiin aan odhanno ma gaarayso, laakiin way yar tahay lacagtan. Berkadda waxaan gabdhaha ayaan ugu dhex daraynaa haddii Ilahay idhaahdo. Ilaahayna taabuu nagu ogyahay, idinkuna aad nagu ogaanaysaan hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala yidhaahdo. Hantidanna waa ammaano, ciddii maaragtaanay hantida lahayd ee iska soo goysay, halkaygiina waan gaarsiinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale masaajidka baahiyihiisa waxaa ka maqan barkadaa, waa kow ay ummaddu ay ku wesaysanaysay, maaragtaanay fooskii kaniifkii ay ummaddu ay galaysay baa ka maqan. Waxaa kale oo ka maqan maaragtaanay oo dheeri ah madarasad ugu yaraan laba qol ah. Arday iminka hadda qolkaa aad arkaysaan anay tusay ee miskiidka hore markuu ahaanaya jiingadda, arday ilaa 40 ardayaa ku xeraysan oo xifdiya. Markaas waxay u baahan yihiin in loo dhiso qolol ugu yaraan laba qol. Waxaan aada iyo aad maaragtaana baahiyaha masaajidkana inaad ula socon doontaan. Sidaas waxaan ku wada socon doonaa hadduu Ilaha yidhahdo ammaanada wixii aa soo dirtaan.
Aad iyo aad walaalayaal, miskiidka inta ka maqan waa inaka malqay, waa barkadii lagu weysaysanayay biyaha iyo musquladii iyo madrasadii. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin, inta muslimkaa ee wanaagga jecel ee xasanaadka jecel, miskiidku waa sadaqat aljaariya. Markaa dhimatay waa wax kuu hadhay oo kuu soconayo, maaha waxan kale, weligeed way soconaysaa. Marka walaal, waxaan iga codsanayaa, magacaygu ku yaallaa, waad i taqaaniin aniga, lacagta inaad miskiidka caawisiin. Waxaa la yaab leh lacagtii aan dadka kasoo ururiyo o dhan, labadaa dollar oo $2 oo Canadian ayaa kasoo hadhay lacagtii. Waxaan is idhi, aqligaygaan la yaabay, labadaa dollar maadaamay soo hadhay baan is idhi, Nabadiidow qaado, miskiid ba aniga agteedaa dhinacan igama dheero, dadkii masaakiinta waxoogii labadaa dollar kasoo hadhay ammaanadu, anuu ammaanada kuma ciyaaro, ku rido u sadaqee baan is idhi. Amarka Ilaahay, Ilaahay quwadiisa, Ilahay wuxuu tusay lacagtan inaan anu lacagaan lahayn ay tahay, aanan dasiidan karin meeshaan ku ridayo. 3 hameen ayaan qaaday labadaa dollar oo yidhi, bal miskiidka ku rid, miskiidka dadkay garanaya meeshaan deganaya, miskiidku igama dheero, waa dhinacan yar. Jeebkayga anoo ku ritay khamiiska, haddana lacagtii oo dhinacan taallaan arkay. Markaabaan xadiis baan dhegaysanayo, xasuusto waktigii asxaabaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nin baa markay dagaal baa la galay, adhoon dagaalkii Beder waxay tahay ma garanayo, ma sixi karayo. Dagaal baa la galay, alaabtii markii qolooyinkii kale la jebiyey, alaabihii lasoo qaatay ayuu shaksi qaatay mara yaroo sidana, mara yaroo sidan uu qaatay, markiibuu dhintay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, ninkan waa mujaahid oo wuxuu ku dhintay dagaalkii baa la yidhi, waa ahlunaar buu yidhi. Muxuu ahlunaar ku yahay? Waa mara yaroo khafiif uu qaatuu naarta ku galaya. Bal ka waran. Marka waxaan xasuustay awooddii Ilaahay, waan istaafurlaystay. Lacagtan baan yidhi, lacagta dambe aad diraysid, labadaa dollar ee soo hadhay, lacagta dambe aad diraysid, amba masjidka noqotay amba dadka masaakiinta ee baaha noqotay, ugu rid. Labadaa dollar dhinaca bay taalaysaa ammaanada. Walaalayaal, jazaaka Allahum khayr. Dadku way nii soo ducaynayaan. Adduunkan waa adduun yaroo iska gaaban. Hadal badan danbaa dhaamta, wararaq badan iyo bacbac badan danbaa dhaamta, iyo dadka ayaan caawinayna iyaa dhaamta. Walaalayaal, dad annaka waxaana daawada naga aqli badan. Annaku dad qaarkood waxay ismoodaan baraha bulshada marka kasoo baxaan in ay ku aqli badayn. Dad naga aqli badan baana daawada, naga maskax badan, og waxa Jabuuti ka dhacay, inaan run iyo been sheegayno. Dad waxaa jira na daawada. Aad iyo aad bay intaa umahadsan yihiin walaalayaal. Waa waxaan naga codsanayaa miskiidka inay soo garab joogsatiin. Markaan dhinaca ka baxa barnaamijkayga, walaalayaal, waxaan usoo noqonaynaa maayarka dalka Jabuuti ee cusub. Wuxuuba yahaba iminka 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad buu maayarka dalka Jabuuti uu yahay cusub. Horta bal ninkan wuxuu moogan yahay Siciid Daa-uud. Walaalayaal, waa Yamani, waa Xuuti, Xuuti weejaan, dalka uma dhalan, shoofeer buu ahaa, shoofeer buu ahaa. Nin sidaa usii aqli badanna maaha. Dalka Jabuuti islaanta madaxweynaha Khadra Habeesa ka talisa. Khadra Habeeso iyo gruubkayga waxay rabeen nin Habar Awala meesha inaa la dhigto. Ciisahan Jabuuti ku nool, walaalayaal, Ilaahay qoom xun nin xun buu u keenaa. Marka runta la sheego, waxa ay samaynayaan Isaaqa Sacad Muuse iyo xoolaha ay qaadanayaan, mar dhinac kale haddaa loo eego waa fariidnimo, iyakiiba wax isku daraya. Ciisaha Jabuuti waa dad munaafiqiin oo xun, qofba qof ma jeclo. Waa markaa runta nii sheegayo. Odacaliga Canfarta videoyaal baan nidaawisiin doonaa.
Dhulkayagii bay dagaal kusoo qaadeen. Lacagta ugu badanna Canfarta Jabuuti baa bixisay iyo ninka Nagiib Cabdalla Kamil la yidhaaho ee saxeexa Ismaaciil Cumar Geelle haysto, qofba waxba ka qaadi kareen. Ciise iska daa, qabiilada kale inta isku qabiila, ninka isku ah Mamaasan Mamaasan, Odaxgob Odaxgob, Fuurlaba Fuurlaba, wax isku qabiil quraata ayaa isnacab, kuwa kale iskaba daaba. Annagu xanuun baan ku nahay coronavirus, waa iska ognahay. Ma iyaka dhexdoodii yaaba isnacab. Qofku markuu dhexdooda isnacab yaana waxba iskuma taraan. Waa dadka sidaa loo bahdilayo weejaan. Bal walaala, intaan taa ka iman, ninkan bal horta sidii loo doortay inaan xasuusiyo oo isagana xasuusiyo ayaan rabaa, because waa vitesse. Isagoo shaqadii dalka maayarnimada 2 toddobaad baa aqoon ayuu baarlamankii weeraray. Wuxuu weeraray baarlamankii oo dhan, dadkii baarlamanka u shaqaynayay. Hadda shaqadiisaba ma shaqadiisu waa maayarka dalka Jabuuti inuu shaqadiisa qabsado weejaan. Lacaga fara badan iyo kharash fara badan baa lagu bixiyo. Jeune Afrique baa laga soo saaray. Nacam, wuxuu ka dhigi doonaa République buu ka dhigi doonaa magaalada Jabuuti. Waa nin ku faani jira, anu Carab baana, waa Xuuti, waa dadkii masaakiinta Yeman nooga yimid. Weligii nin education iyo tacliin lamaahayn, nin yaroo iska shoofeeru ahaa, nolol hoose ilamaay nolol weyn. Marka Ismaaciil Cumar Geelle aqoon ba umale. Ismaaciil Cumar Gele iminka waa la bahdilaya, dhulkaa la jiidaya. Hadhowna waxaa la rabaa marka meesha laga turo kani commune Bulcawsta ka ah, kani commune Bulcawsta ka ah, maxay ahaydeen, presidentka inaa laga dhigo maayarka Jabuuti. Walaalayaal, bal Xuutiga intaan gelin wuxuu ku hadlay iyo wax waliba, bal waxaan daawasiina siduu madaxweynaha dalka Jabuuti u doortay.
Way yar yihiin dee dad yani war xisbiga waan isku hibeeyey, wax kalena kama doonaye, ururkaabaan dugsanayaa ragga odhanayaaye ayuu Saciid Maxamed Saciid Daawud uu.
Bal ninka noocaa loo doortay ee palais publicgii dalka Jabuuti laga doortay, isagoo dhinacaa fadhiya oo vote kusoo bixin oo waxba kusoo bixin. Bal walaalayaal, kibirka isagoo 2 toddobaad baa maayarkii dalka Jabuuti, bal wuxuu ku sheekeynaya eeg. Oo Turkigay tagaan, maxay bay tagaan? War aduma madaxweynaha dalka Jabuuti baa tahay? Shaqadaada horta qabso, shaqadaada horta bal qabso adigu. Bal eeg wuxuu ku sheekeynaya. Islaantii Khadraabeesa kale waxaad doontid dhe, wallahi dhulkay ku jiidayaan. Khadraabeesi yaala boori ma taqaanide, Xuuti yar baa tahe oo gaaja Yamanka keentee.
Dowladdayda war maxaa loo aamusan yahay? Mu'asasaat weejaan dowladdu. Aaway mu'asasaadkii? Aaway la maire de Djibouti? Aaway parlementairadii? Raggan élu du peuple yaa fakhaamata ra'iis, règlement intérieurka Assemblée nationaleka dhegaley baa dhigaysa. Waar midnimada haddii la dhaawaco, in session extraordinaire le représentant du peuple ay qabtaan, ay commission nomeeyaanoo runta lasoo taabto. War waxan yaa ka dambeeya? Reer Jabuuti hadday yihiinna ha laqa qabto, mas-uul iyo kheyr mas-uul, qaraar laga gaadho. Ha waayo midnimadii baa la kala goynayaa. Assemblée nationaleku war dee shir shir bay iskaga jiraane, congé bay iskaga jiraan depuis juin. War shicibka yaa matala? War madaxweynihii baa congé u bixi waayey, ha oo aanu leeyay congégiisii. Yaa fakhaamata ra'iis, institution kasta shaqadeeda maxay u qaban laadahay? Aaway le commune, le conseiller communaux? Waa nin kasta rôle buu leeyahay inuu hadlo, xaafad kasta dadkiisa ula hadlo, uu baraarujiyo, uu ka idhaahdo: "Waaryaada, naga joojiya fitnadda." Ka fitnadda shaqo ka dhiganaayana dowladda loo sheego. Ha waar maxaa laysku daadaawan? Ha marka walaalahayow, mu'asasaadkaygii kale contribuable jibuutien mishaaharadooda ay bixiyaan maxay noo daa? Nina kama soo bixin telefisyoonka.
Bal walaalayaal, u fiirsada, shaqadiisiiba maa waxaanu ka hadlay. Shaqadiisu waa maayarka dalka Jabuuti. Waxan waa la yska soo doortoon, maba ogaba shaqadiisa. Maxay maayarku qabtaa? Muxuu dalka u qabtaa maayarku? Amba duqa magaalada madaxa Jabuuti muxuu qabtaa? Gidaafadaha, whatever wuxuu qabtaba maba garanayaba. Baarlamankii dalka inaa loo shaqeeyo weejaan. War yaa waxaa kuu dirtay? Waxa ayaa kuu dirtay adiga?
Walaalayaal, waxaan tusi doonaa kani xuutiga aad arkaysiin hadduu dhulka jiidi waa Ismaaciil Cumar Gel. Walaalayaal, beenaalana waxbaa iga qorina. Marka sidaayoo kale iminka dadkaa lagu dirayaa, aqli ma leh. Iminka dadkaa lagu dirayaa uu sii waday islaantii Khadraabeesi iyo Sacad Muusaha ayaa baarka u feeraya. Kadib sida dhulka loo jiidan, walaalayaal, daawada. Maayarku waa isaga, ku-xigeenku waa Canfar, waa gabadh Canfara, saa markii hore nii sheegay. Ka kusii xiga waa Gadabuursi, secrétaire généralkuna waa Carabiyad Yamaniyada. Intuba hal qof oo Ciisaa kuma jiro, hal qof oo Ciisaa kuma jiro. Marka walaalayaal, dalkii waxaa loo dhiibayaa meel kastaba zani iyo zaniyad. Zani iyo zaniyad haddaad garanayn, dadka Jabuuti anaa u macnaynaya. Zani iyo zaniyad waxaa weeyaan waa dadka xunxun oo dhan. Zanigu waa qofka zinaysta, Ilaahay ka baqin, fusuq ku jira. Zaaniyadduna waa sidaa. Bal kani eega: sigaaro, tumasho, khamri. War wixii xun oo dhan baa dalkii Jabuuti loo dhiibaya. Naag suuq ku jirta, waad fahmi karaysa, zaaniyad suuq ku jirta wax kasta samaynaysa, nin suuq ku jira wax kasta samaynaya. Dalkeenii dad waxaa loo dhiibayaa Ilaahay ka baqayn, naxariis lahayn, qoomaluudnimo ku jira. Waa jiman baa dalkii loo dhiibay, because islaanta madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka Jabuuti labaduba laba Ilaah ka baqa maaha. Waa laba aamisneyn inaa la dhimanayo, inaa la dhimanayo laba aamisneyn weejaan. Dalka Jabuuti nadaafadeeda iyo waxaa oo dhan buu shaqo ku leeyahay. Baarlamaankii Turkigay tagaan, maxay bay tagaan? Who cares? Ma madaxweynaha adu dalka Jabuuti baa ta xuuti yaroo shalay laga soo qaado shoofeer, shoofeeraad ahayde, maxaa waxaa ku geliyay? Waa nasiib darro, walaalayaal. Aniga shaksiyan waxaad moodiin Carabta markaan eryanayo inaan nacabahay. Carabta waana daawasiinayaa. Carabta mar waliba waxay ku marmarsoodaan Carabta lama caayi karayo, Nebi Maxamed baa ka dhashay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa nebigayagii. Ummadda Islaamka adduunka o dhan baa aaminsan Nebi Maxamed. Marka caadi ahaanna taariikhda maba yaqaanaan be. Qurayshtu waxaan la yidhaha Qurayshtu asal ahaan Carabba maaha. Taariikhda Qurayshta, Qurayshtu Carab maaha, waa la carabeeyey. Ibraahim islaan Carab uu guursaday adinata. Yuhuudda iyo Carabta waxaa ka horreysay taariikh Carabtaa ka horreysay. Me markay noqoto laandheeranimo, laandheere laba maaha. Markay noqoto laandheeranimo waa Yuhuud, Yuhuuddaa ka laandheereysa. Adduunkan aad aragtiin iyo dhulkan aan joogno, maalin maalmo kamida mid Caraba unbaa iga yidhi, "Brother, Islam baan nahay, Yuhuuddu waa dad xun, bababa baba." Anu Yuhuuddaan taageersana maan ka yidhi, annaku Islaam baan war anu Carab ma taageersan yahay baan ka yidhi. Adigaaga dhan Yuhuudda inaad tiraahid baan ka yidhi, thank you. Maxaan ku yidhaha bur immigrationka Canada iyo meel kastaba gaaladan aan la joognay, caddaanku dad fiican maaha, nama jeclo, Yuhuud daraaddeed bay kaaga joogaan baan ka yidhi. Carabtu waxay dadka ku samaynayaan, Islaamka weli Islaama waddankooga jooga, hablaha waxay ku sameynayaan, ragga waxay ku sameynayaan, wax bili aadan sameeya maaha baan ka yidhi. Marka aniga igu odhan waa dad xune, get the fuck out of here. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa Carabtu waxay dadka gabadh Soomaalida sida u galayaan, yaa ximaara, yaa aswada, ul bay la dhacayaan. Bal ila daawada, waa kane haddaan been sheegayo.
يلا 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 يا ورجع، يلا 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 يلا. في الليل بتنامي هنا زي الكلاب، والصباح بتشتغلين زي الحمار كلب. أنت فهمتوا؟
Wuxuu ka leeyahay sida ayga meeshaa seexani, subaxdana sida dameertaad u shaqayni. Walaala, Carab waa sidaa. Kuwa Jabuuti jooga, kuwa Soomaaliya jooga, hadday noqoto Soomaalida koonfur iyo waqooyiba, walaala, saa inaa loola dhaqmaan aniga shaksiyaanteeda jeclahay. Wallaahi waa soomanahay, beenna ma sheegayo. Inaa saa loola dhaqmo aad baan u jecelahay, because dad fiican maaha. Wallaahi billahi, walaala, dad fiican maaha. Islaam Islaam iyo waxa bay nagu soo galaane, dadkan dad fiican maaha. Inaa saa loola dhaqmo way waajibaan, walaalayaal, aad iyo aad. Dhinaca baan taa kaga baxaynaa. Bal walaalayaal, waxaan doonaya inaan tuso oo ni daawisiiyo Canfartii oo mar kale, walaalayaal, dagaal dadkii masaakiinta kusoo qaaday. Sidaad ogsoontihiin, Canfarta amba Odacaligu Tigreegii treaty ay la saxeexdeen Maraykanku ayay dhulkoogii oo dhan uga baxeen. Maanta hub waaweyn oo nooc casriyay sitaan. Cundhufo iyo dagaal kusoo qaadeen iyo gobolkeenii hareeraha dhinacan xuduudda kuwa laleenahoo dhan iyo Ciisi dagaal kusoo qaadeen, iyakoo lacag la siinayo, la finance garaynayo, oo Nagiib Cabdalla Kamil finance garaynayo, oo dowladda Jabuuti waxa Oda Cali oo dhan oo ku jiro finance garaynayo. Haddana Heesaha Dandaawi odaga la ydhaha waxaan ku jeclay heesta dhaha jirta "Welweli maayo Raxmaankan weheshadaa." Ciisihii waa iska carbiyeen. Ilaahay kasokii waa anigii nii sheegay, mar walibaan kusoo celceliyaa, muddo 5 sanana waan kusoo celceliyaa. Ciisuhu waxay yidhaaheen Oda Cali Qoti Axmaar Tigree iyaa dagaal kugu soo qaadaya Ciiso. Marka laga yidhaha Ilaahay muu la socda bay yidhahaan Ciisuhu. Haddaba Ciisaha galbeedkan sheegay, Ciisahan kale maaha, Dirdhabi iyo Shiniili iyo kuwa caloosha ku yaalaano weligood rigees kama jibin, waa la iska yaqaanaa. Ciisuhu waa labada dhinac, labada cidhif iyo caloosha la yidhaha. Cidhifku waa annaka weejaan, kuwa dhinacaa dega ee maanta naga dhigay Maxamed Jaamac naago nooga dhigay, Isaaq iyo Gadabuursi naagu nooga dhigay. Awalna dumarkoogay noo keeneen, waa nasiib darro. Labada cidhif iyo caloosha le, calooshu rina gees kama jibiso. Markaan anaku markuu ninka Ciise shahiid noqdo, uu dhinto, iyo dumarkay guursadaan iyaku waa kuwa caloosha Shiniili iyo eriyada. Ha ka socdo bal Canfartiisa dadkii dagaal ugu soo qaada eega, walaalayaal.
Buruxu eddegaxnu aha talaxgeetadin kallafataneki baarukaada idakaakantekeki ifisokuma maadte annaha waradaka kulli gabedhe hadda xullanihi gaba hadda tahayahaynihi kenay dododulkaaside a magaala gabagida hamaatu sugehe amaraka mangon gabatna bilemi kaadu anna koyah mananay sew kenikna bilesina iti bar kenikna bile.
Maxaniyatana way lakat keenik geddoonu.
Lakat keenik genduhu lakatenke ummatat le magaalolke le baaru tabisne kuniri kaadu Cafar doolatke Cafar ummata madista haytihi xanega xselemi digga aakhir baraha ganta niyaga niyal xanega xselemi nummasnamay yadin daxayki rabbi la ani yalla kala xanihi xanega xselemi nunnik naadhigim.
Cafar goore hegla naharta xatuseeni hurubteekani geerim rubtuhu maxaniyatan hay wo mara farmoh maxarubtaana.
Wo mari nahara kani ken ha inna Cafar goorki Cafara ken baliso haya idaadu leemiya beenimi ani ken ha inna aysuk yaisheenimi oson yaisheeni akkel tanih tangeedan sibaake ummata aysuk aisheelemi okol nanu ken baaro xaddolna kenke irokna yakkeenin ken esserra toogide.
Ani sin hayaay abtaanahtan ingexlulukaaduk Yalli digga sin hayaay Cafar ummatah nasri Yalli yacaay innah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaddama.
Walaalayaal, waa ininka arkaya Canfartii amba Oda Caligii dagaal bay dadkii masaakiinta kusoo qaaday ee doonaysaa inay layso. Waa la iska celinaya Canfar, loo joojin maayo. Hubka soo biirsada. Dhagiyo Cabdalla Kaamilahna soo fiinaysa, hubka soo biirsada. Aw kii la doortay Aadan Faarax, aw dhagarqaba Aadan Faarax, aw dhagarqaba Aadan Faarax, aw Ibraahim, aw Ibraahim dhagarqaba. Intaad Ciisow nin waliba qabiil ku taageeraysiin, dadkeena saabaa loo gumaadaya. Nin waliba intaad qabiil ku taageeraysiin, dadkeena saabaa loo gumaadaya. Aadan Faarax waxaan arkay maalintuu soo noqday kuwo laabta u tumanaya. Dadkaa la gumaaday iyo adiga laabta u tumanaya, Aadan Faarax, dayuus baatiin. Allah naclawdkum. Nin dadkaaga laayay, dadkaaga gumaaday, qabiilaan haddaa laabta ugu timtay, Ilaahay adduun iyo aakhira baa ku naclado. Marka walaalayaal, Aadan Faarax, Ibraahim, waxa oo dhan waxay lamid yihiin Odacaliga dadkeena laynaya. Nin waliba jeebkiisaaba u shaqaysanaya. Waa adduun aakhira zaman. Qof waliba dantiisu ordaya, qof Ilaahay ka baqaya, qof dadkiisa u damqanaya haba yaraatee ma jiro. Haddii dalka Jabuuti wax laga qabanayo amba dad la qabanayo, labada rag ee iga dambeeya waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele, gabadhayna adeer yihiin qaba. Ka kalena waa islaanta Khadra Habeesaa dhashay, Nagiib Cabdalla Kamil baa laydhaha. Wuxuu dhahaa hooyaday Ciisaa qaatay. Hooyadaa waa silic ku nool, 30 guursataa dhaamta, iyadaas kaga tagtay aabbaha. Reer waqooyiga islaantan baad aqoon, Khadraabeeso iyaga kaash baa u daran, caroos iyo guur iyo waxaa ma qoraan. Iyadaa u tagtay. Ciise kaama dhicin hooyadaa, hooyadaa baa doonatay Nagiib, hooyadaa baa doonatay. Uqdada Ciisa waa isinda, maalin baa lagaa jarayaa. Wax waliba way qoran tahay. Aada iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idaawsiiyo baryahan baraha bulshada waxaa ku batay sheekhyaasha dadka istusa, sheekhyaasha dadka istusa. Waxaad arkaysa in baryahan oo dhan baraha bulshada ila eega, ila eega. Waa Dabcaseer, waa odaga yaroo kale, Calgary buu joogaa. Kani waa xaqmigii, waa ina Shaadali, kanaa laga dhigay dibite. Iwad sheekada oo dalka Jabuuti waa dal baaba'ay wallahi. Iyo Cabdiraxmaan Bashiir. Walaalayaal, sheekhiintan kani carabka horta sheekh maaha, isagu waa ciyaalka xaafadda. Labadan aan la sheegayo, Dabcaseer iyo kani kale. Dabcaseer waa macruuf, Soomaalidu way taqaanaa. Ujeedadeeda waxaan leeyahay shoafkan U fiirsada, qofku markaad adigu tukanaysid Ilaahay baad u tukanaysaa. Anigu uma tukado amba waxaanaan ururiyo iyo lacagaanaan ururiyo aan dadka masaakiinta u ururiyo aan u dirayo, qofna magac kagama doonayo. Adigay daawanaya jecel magac kaagama doonayo, adigay daawanaya inacab magac kaagama doonayo. Ilaahay maalinta iyo qiyaamaha amba maalintaan dhinto ee tayadeeda noqoto, Ilaahay inuu igu naxariisto ayaan dadaalkaa waxeynaya, ee Ilaahay inuu igu dembi dhaafo. Bini aadan baan ahay, dembi baan gali karayaa, bini aadan baan ahay, ducaan u baahanahay. Ilaahay inuu igu naxariisto ee dadka soo dirayna Ilaahay ugu naxariisto. Ilahay isku naxariista buu yidhi. Qof aanan weji kaga doonay ma jiro. I don't care about you, waxba igama kaa gelin, ijeclo inacbo kumaba yaqaanaba anagu. That's it. Ma dadkan waxaad ka yaabaysaa Ilaahay buu u tukanayaan, waa taraawiix, nin waliba live buu dhiganaya live. Horta Dabcasar waa la yaqaanaa, isagoo cawradda dumarku ka sheekeeya uu ku caanbaxay, waa gangster. Kani kalena waa oday Calgary joogo, iska dawaqsan, baraha bulshadu ku jira. Macal xataa Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Hargeysa 8 milyan baa laga ururiyay, annaku inaan ka badanay ahayd, adigu 500 oo kale aan bixinaya, 500 oo kale ayaan bixinaya. Maalintii tolkii la gumaadana bilaash buu kusoo galay. Canfar waa walaalahaygii lahaa, Canfar war ilaa cimaamadaa naga ridina, Canfar waa walaalahaygii ka isaguna walaalaysaa buu sameynaya. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa, walaalayaal. Waxaa la yaabaysaa dalka Jabuuti waxaa la xidhay ninaan nii sheegayey, Sahl, oo ahaa trésorier. Ninkan trésorier-ga waa nin Ciisa oo mamaasana. Waxaa la rabaa boostiisa inaa lagu bedilo nin Isaaq oo Sacad Muuse oo Korbo la yidhaaho ayaa la rabaa boostiisa inaa lagu bedilo. Ninkan kale aad arkaysiin.
Lacag ma taalo waddanka oo mishaaraba lama bixin karayo.
Ninkan kale aad arkaysiin waa shaksigii ahaa wasiirka budgetka, ina Sheer. Xaqdaraa lagu xidhay, xaqdaruu ku xidhan yahay lamaa imika. Waxaani tusayaa dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle haysta ee xaaraanta ku haysta. Waa dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle taweyn xaaraanta ku haysta. Wuxuu keenayaa dhagaxdii dalkiisa Cote d'Ivoire. Dhagaxan aad arkaysiin, bal WhatsAppkan si fiican uga eegayaa magaciisa yarsuga ee cronka ma arkayo. War annakayba xoolaa yaga dhagax guranayaan, bismi annakaa wax aragnay. Ha, dhagaxan salaire-kiisu Alié Touré qui joue à Djibouti est estimé à 320 euros par an. 320 euros, walaalayaal, waa milyan iyo dd dalka Jabuuti iyaa dhagaxa balooniga ciyaaraya, walaalayaal, la siiya addoonka balooniga ciyaaraya. Ninkanna waxaa lagu xidhay cadaalad darro. Nin waliba oo Ciiso madaxa soo qaada amba nin waliba oo Ciiso geesinimo amba dhiidhiya, sidaabaa loo galaya. Waa Ciisown aw Halgamaa Fu'aad, Halgamaa Fu'aad sidaas si leeg. Nin Ciisaa hadduu niyeeyo amba hadduu doono inuu wax noqdo, walaalayaal, loo joojin maayo, jeel baa la gelinaya, jeel. Wallahi walaalayaal, beenima sheegay, jeel baa la gelinaya. Sidee bay ku dhacday? Dhagaxii horaan ogeyn 2 milyan oo dollar kii Alexandre Toure iyo moja wax la odhanaya addoonkii iyaa la siinayay. Hablaha Jabuuti oo dhanna iskala tumaa laga yidhi taa doonti. Dhagax kalaa la keenay, waa dhagaxa 320 euro iyaa la siiyey. Waa lacag aada u weyn, waa dhowr milyan oo faranka Jabuutiya, walaalayaal, waa dhowr milyan oo faranka Jabuutiya gejan ayaa dhagaxdaa la siinaya. Dadkii reer Jabuutiya siiba Ciisiina way sadaqaysanaya, dalkoogii bay ku sadaqaysanayaan, because dhagaxan aad arkaysiin baararka ayuu joogi jiray, waxba ma haysan, addoon buu ahaa. Inanta Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ga dambi dhaafee, waa hablaha suuqa ku jira, waa ciyaalka xaafadda, waa dumarka balwadaha leh, kalsooni ma qabto, waa dumarka balwadaha leh, laba cishay hurudaa. Because anu cadaalad run baan sheegayaa, isku qabiil baa nahay iyo waa in adeertay iyo war adaa qaba uqdadani, uqdada adigay ku haysaa, waxba iskuma nin. Anigu qof baadil samaynaya waxba iskuma nin, isku reerna ma nin. Inninka xanuunkaana way adag tahay. Nin haddaa qabiiladiina kala Ciiso, nin sidii ay wax ka sheegtiin, nin furlaba furlaba waxba kama sheegi karo, waxba kama sheegi karo. Xanuunkaas siday nagu jirto dalkeenana waa lala wareegi. Anigo ayn adeertay waana sheegaya waxay tahay laba cishay, walaalayaal, hurudda, kalsooni ma qabto. Lacagtii dalka Jabuuti oo dhan Dhagaxaa bay ku wareejisay, because nin Ciise ayaa jiro oo gabadheeda kala qabayay. Ka Ciisuhu xariif ma noqon dee, xariif ma noqon. Maamada Khadraxay, maama Khadraabeesa ma afgaran. Dhagaxan maamadiina dhagax buu ku hagaajiyey, inanteediina isagaas kasta wuxuu doonaa hadduu qaato, wuxuu doonaa hadduu qaato, lagama hadlo. Markaa dad qaarkood ku odhanayaan waa Islaam oo isagoo tukanaya, maxaan u arki weyna hadduu Islaam yahay? Pourquoi on n'a pas vu lui qui fait prière? Pourquoi on n'a pas vu hadduu Islaam yahay? Waabaan yidhi oo kusoo celceliyay, Khadraabeeso Islaam maaha. Islaamtu madaxweynaha dalka Jabuuti dusha unbuu ka qabaaye, maamada dhagaxan kalea dhagax kale ku hagaajiyey. Waa wax runa waxaan sheegay, wax beebeena maayo, waxaan aan iska cambaaraynayo waa waxaan aakhiro layla soo joogsan doono. Kelmadaha ayaan leeyahay waa wax laygu xisaabin doono waxaan anigu sheegayo. Nin weyn baanoo hadallayna igaga fafakadaan ma rabo. Islaanta mid baa habeeya, taa waa sure. Marka walaalayaal, ma tukataan islaanta ku celceliyo, ma tukato, ma tukato. Miskiid baan dhisayaabay tiro, miskiidkiibay tagtay bes. Waxaana na tusoon iyadoo kasoo dhaadhacaysa ilbaabkii masjidka, iyadoo kasoo iska furayso, soo dhaadhacaysa un baan aragnay. Dib uma arkay inay tukanayso iyo inay salaad tegayso, ma arkin. Marka dhagaxan hadduu Islaam yahay sidaad sheegaysiin oo laa ilaaha illallah garanayo, dee maxaan u arki weyna dhagaxoo tukanayo o Ilaahay uga baqaya? Pourquoi on n'a pas vu? Pourquoi on n'a pas vu, frère? Maxaan u arki weyna? Dee ma jirto walaalayaal, been baa walaalayaal inii sheegaya. Ninka arkaya ina sheer sahal, wixii Ciise oo dhan madaxa laga goynaya, wixii Ciise oo dhan madaxa laga goynaya. Walaalayaal, dhibtu hortaaday taallaa, dhibtu Ciise oo hortaaday taalla, hortaada eeg. Dad masaakiina ayuu ka gubtay Hargeysa, waxaa gubtay suuq dhan, dad masaakiina oo iyaka la tola. Waa Sacad Muuse waxaan sheegay, Garxajisa, Habar Yooniis iyo Ciidagale. Lacagtii baanka Jabuuti ilamay waxaan la ururiyey waa 1 million iyo waxaana nagu mashquulinaa 100 milyan oo faranka Jabuuti baa la qaaday. Lacagta walaa dadka masaakiinta wax ka gubteen Garxajis baa la siiyey, walaa Isaaqii kalaa wax la siiyey. Sacad Muuse un baa lacagtaa qaatay, because Muuse Biixi iyaa la rabaa inuu vote-ka kusoo noqdo. Waxaa la rabaa suuqa Wajaale, suuqa Wajaale inaa laga dhigo suuq weyn, inay xoolaha maamul beeleedka Somaliland oo dhan inaa Wajaale laga xakumo, inaa la gumeeyo Garxajiska, gun inaa laga dhigo. Walaala, beenima sheegay, inaa la gumeeyo oo gun laga dhigo iyaa la rabaa, oo gun lagaga dhigo lacagtaadii adigu Ciisow. Dadka masaakiinta shalay markaan gobonnimada qaadanayna Garxajisku waa dadkiina soo garab joogsaday. Kuwan kalena dhaqankay lahaayeen, dhaqanu Isaaqa kale markaad u fiirsatid iyo reerka Sacad Muuse la yidhaha, wallahi isku dhaqan maaha. Dhaqankuu Sacad Muuse leeyahay Isaaqa kale ma leh. Dhaqan dee bil-aadantinimo lagu anshaxumo maahine, dhaqan fiican ma leh walaalayaal. Markaa lacagtaadii baa dadka masaakiinta lagu gumaadaya. Adigii Ciisa ka gaajoonaya dalkayga oo dhagaxsan waaweyn oo sunku intaa leegya la keenaya, dhowr milyan, dhowr milyan lagu siinayaa inay kubad ciyaaraan. Inaguna dalka weli waxaad u haysatiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka taliyo. War waa kan qofka dalka ka taliya, u fiirsada waata.
Iyagu isa soo xilqaada, iyagu ugu horeeya safka u horeysa soo joogsada marxaladaha wadanku uu marayo, ag jooga madaxdooda, dadkooda, shicibkooda. Waxa weeyaan haweenka RBB weeyaan.
Ninka ogeynow, saanta Khadarabeesa dalka ka talisa. Ugu dambeyn walaala, barnaamijkayga waa soo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa walaala inaan nituso kanaad arkaysiin waa TV-ga Badda Cas kale. Daraadday baa TV-ga lagu furay daraadday. Gabadha uu lacagta siinayo waa gabadh miskiina, isagu waa mamaasan Badraxaana. Gabadha uu lacagta siinayo waa mamaasan reer Cigaala. Kani waxaa dhalay Isaaq Sacad Muusa. Gabadha miskiinta uu lacagta siinayo, lacagta ugu badnayd uu ka cunay. Kadib annaku wax noo soo duuduubi jiray, Nabadii TV buu u shaqayn jiray. Kadib ninka Maxamed Jaamac la ydhaha, annaku waan isnaqaanaa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac ninka la yidhaaho ayaa u yeedhay iyo Jaamac Cali Geelle. Kaayar faraha ka qaad bay ka yidhaaheen, annaka waxaa doontid ku siinayna, annaka iyaa ku siinayna waxaa doontid, dreamkaagu waa maxay? Waxaan doonayaa TV buu ihi. TV-ga Badda Cas baa loo sinaya. Wallahi hadda codadkii telefoonada waxaan u babedilay ah codadkiisa, wallahi isagoo tuugsanaya, beennima sheegay. Kadib markay wax yar iskugu hagaageen, muraayad weyn baa la gashaday. Kibirka dadka masaakiinta ayaa la hadlay, waxaan mamaasankan qashinka iyo ba nacam linadasooley weyn waa iska reer baadiyadii, waa Ciise, waxaa la yidhaha qorax joogo, waa iska baadiye weejaan.
Muraayad weyn ya akhi, waxaan maxay tahay ya akhi, waxaan iska masaa kibir. Shalayna uu tugsanayo. Aniga daraadday baa wax ku heshay, aniga daraadday. Haddaad joojin weydo kibirkaa wadid dhegaha anuma maasan iyo shanacnacda anuma qoro. Haddaad dadka masaakiinta ee dhibaataysan dhibaatada ka dayn weydo, ee Maxamed Jaamac dhibaatada ku haya ee dhinaca ku nool, wallahi dhagaha ku goynaya, wabilaahi watallahi. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Xaqdarrada mar waliba annaku waan ka hadalnaa. Ninka ayaad arkaysiin waa Fu'aad, waa nin Ciisa, kuma doonayo keliyaata iyuu ku xidhan yahay ilamaayo iminka 10 sano xadhiga lagu xakumay. Sacad Muuse Isaaqii oo dhanna lacagteedii oo dhan bay qaateen oo Hargeysa tegeen, lagama daba tegi karayo. Ina Sheer baa ugu dambeeyey, isagoo weligii waxba qaadan iyaa la qaaday, waa la xidhay. Nagiib Cabdalla Kaamil saxiixa Ismaaciil Cumar Gel uu haystaa, hub iyo lacag iyuu u diraa odacaliga dadka gumaadaya, weli lalama hadlin, waxba lagama qaadin. Ciiso, maxay adigan kuu tahay? Adiguna maxaad u tashan laada? Siyaasiyiin waxaan isku sheegaya, waxaan xisbiyaashale oo dhan waa wala dayuus weejaan, waa wala xisbi qabiil, waa xisbi mamaasan, waa xisbi Fuurlabe, waa xisbi Odaxgob, waa xisbi Sacad Muuse, waa xisbi 12-ka Ciise oo dhan leh. Walaalayaal, gobonnimo sidaa kuma qaadan. Gobonnimo waxaan ku qaadanaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero ayaan ku qaadanaa. Walaalayaal, intay calooshaad uskag tahay oo microob tahay, ka inadeerkaay kuu dhawaad nacaysid, ta inadeertahay kuu dhawaadna nacaysid, sidaa un baan u bahdilaanaynaa, sidaa un baa xoolahaaga loo qaadanayaa, sidaa un baa dhagaxsanku intaa leegaya oo gaala oo kiniisad masqal sita xoolahaaga u qaadanaya, sidaa un baad u sadaqaysan oo aniga isoo wiciyo lacag isoo dir. Kuwa Jabuuti joogaan sheegaya, Turkigaan ku xidhannahay, Gareeg baan ku xidhannahay, sidaa un baa u tugsanaysa. Walaalahayo, waxaa noo dana Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Beritoolena waxay rabaan inay nagu noqdaan sidii odaygii Cumar Carte Qaalib ee Xamar Soomaaliya baabiiyey, inay nagu noqdaan Khadra Habeeso. Waxaan Jabuusiyaan, Jabuusiyaan wax la yidhaha ma jiro. Intaad Jabuusiyaan u boodaysid, bal horta u fiirso dhibaatada xalkay taallaa. Dhibaatadu waa Ciise nacayb. Bal u fiirsada cusbayaanka markaad dhex fadhidiin, haddaad ciisenimo ka sheekaysatiin, hadday Sacad Muuse yihiin iyo hadday yihiin iyo Alla wax siiye, naftaa ka baxaysa. Walaalayaal, marka walaalahayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalahayo. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelya iyo amaane Allah. Mar kalena waxaan leeyahay Ilaah Raxmaanka ha u naxariisto adeerkay Maxamed Cabdillaahi Iftin, ehelkii iyo qaraabadiina, edooyinka iyo adeerayaasheena waxaan leeyahay samir iimaan. Kulli nafsin daa'iqat almowt, naf walibuu Ilaahay adduunka keenay, Ilaahay uu qaadaya. Marka walaalayaal, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka codsanayaa jannat alfarduus alaclaa, isaga iyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatay bisha kheyrka qabta ee Ramadaanka, Ilaahay u naxariisto. Annakana cimri dharar iyo caafimaad baan Ilaahay weydiisananaa, tayada markay imatana Ilaahay inuu noo naxariisto. Walaalayaal, waa Nabadid TV oo nile ciid mubaarak. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, intay necab, intay jecel, ciid mubaarak. Kow waxaan leeyahay labadeeda waalid ciid mubaarak. Ka labaadna ogaaska beesha Ciise iyo marwooyinkiisaan leeyahay ciid mubaarak. Kadibna waxaan leeyahay Ciisahoo dhan meel kasta ay joogaan, intayna gumeedka iyo inta nasabkaaba, ciid mubaarak. Cusbayaankaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Canfar ma odhanaye. Asalaamu calaykum walaalayaal. Aad iyo aad.